Haddii aad doonaysid inaad qof ku kasbato qadiyadaada, marka ugu horraysa waa inaad ku qancisaa inaad tahay saaxiibkiisa. Qadiyadaadana waa inuu noqdaa waddankaaga, waddankaagana waa diintaada, qalbiga hooyadaada, meesha aad ku nooshahay iyo waxa uu dhulka ku siiyo. Waddanka waa geed aad u wanaagsan, mana ku koro aan ka ahayn ciidda nafurnimada, waxaana lagu waraabiyaa dhidid iyo dhiig. Haddii midkiina la kala dooransiiyo xisbigiisa iyo damiirkiisa, waa inuu doortaa damiirkiisa oo uu raacaa, waayo qofka xisbi la'aan waa noolaan karaa, ha yeeshee ma noolaan karo damiir la'aan. Haddii laba dowladood oo yaryari xukumaan hay-adda Qaramada Midoobay, labada dowladood ee yaryar si wada jir ah ayay u wada lumayaan. Haddii sidoo kale ay xukumaan laba dowladood, midi yar tahay midna ay weyn tahay, dowladda yar way lumaysaa. Ha yeeshee haddii Qaramada Midoobay ay xukumaan laba dowladood oo waaweyn, Qaramada Midoobay qudheeda ayaa lumaysa. Insaanka uma halgamo aan ka ahayn wuxuu jecel yahay, lamana jeclaado aan ka ahayn wax mudan qiimayn, qadarin iyo ixtiraam. Sidee muwaadinka looga dalbadaa inuu jeclaado waddankiisa, inuu qadariyo, isaga oo aan waxba kala socon taariikhdiisa, isaga oo haddana dareemaya isla waxa ay dareensan yihiin waxyaabaha ay dareensan yihiin shucuubta kale, oo ka mid ah inuu helo amni, deganaan iyo nolol raaxa leh? Waxyaabahan oo dhan in lagu dhaliyo ha sugin, ee waa adiga qofka laga doonayo inuu dhaliyo amni, deganaan iyo nolol raaxa leh. Way fududahay in qof waliba uu jeclaado wax walba oo qurux badan oo wanaagsan, ha yeeshee way adag tahay inaad noqoto qurux iyo wanaag dhaliyaha. Nolosha waa ay soconaysaa haddii aad qosasho iyo haddii aad oydaba, ama aad faraxdo ama aad murugootid, ee naftaada ka yaree humuumka buuraha ka dhistay iyo murugada kula deris noqotay. Humuumaha ku haysta ku tuur mugdiyada badda, murugadana uga mayro biyo xareeda. Haddii awooddaada waxba ka tari weydo dulmiga dadka, awoodda Alleh ayaa ka weyn wax walba. Nolosha laguma siinin inaad quusato, inaad gaabiso, inaad iska fadhido ama dhabanaha inaad qabsato. Nolosha waa halgan, waa kasbasho, waa waxqabsi, waa loolan, waa waajihid, waana qaadasho. Guul waxaa gaara oo keliya kuwa iskudaygooda istaagin, una fekeraya si iijaabi ah, kuna nool rajo joogto ah. Marka aad gaarto gunta hoose, micnaha kelmadda guul waxaad ka helaysaa guusha cudurdaar ma laha, fashalkana marmarsiiyo ma laha. Guul laguma gaaro rajooyin keliya, ee waxaa lagu gaaraa maamul iyo maarayn. Ha yeeshee waxaad ogaataa in labalabayntu ay tahay caqabadda ugu weyn ee waddada guusha. Sirta guushana waa joogtaynta inaad horay u socoto. Haddii uu fashal kugu yimaadana waa ku meelgaar, balse waxaa ku hoos jira fursado muhiim ah oo lagaa doonayo inaad ka faa'iidaysato. Haddii aadan fashilmin, dhab uma shaqaynaysid. Ha murugoon haddii ay nolosha kugu adkaatay maalin maalmaha ka mid ah, waayo in badan ayaa wax badan laguu soo fududeeyey. Rabbigaagana ha ka malayn xumaan, waayo Alle waxa uu leeyahay wax walba oo qurxoon. Derinta marka la garaacayo looma garaaco canaan, ee waxaa laga nadiifiya busta iyo boorka. Haddii caqliyada ay nagu hoggaamin lahaayeen risqiga, maalkana waxaa yeelan lahaa dadka caqliga u saaxiibka ah. Qaraar hadduusan jiri lahayn, lama garteen qiimaha macaanka. Macaanna hadduusan jiri lahayn, lama garteen qiimaha qaraarka. In yar samir, waayo culays waliba fudayd ayaa ku xiga, murugo kastana farxad ayaa ku xigta, daal walbana raaxo ayaa ku xigta. Si kasta oo habeenka u dheeraado, qorraxda waa ay soo baxaysaa. Adduunyada waa 3 maalmood. Shalay waan la soo noolaanay, mana soo laabanayso. Maanta waa la noolnahay, mana nala joogayso. Berri ma naqaan halka aan ahaanayno. Ee qalbigaaga waasici oo fur, saamax dadka, khalqigana qaaliqooda u daa. Aniga, adiga iyo iyagaba waynu tegaynaa.
Ee qalbigaaga guntiisa hoose ka saamax qofka ku xumeeyey. Qofka dadaala wuu gaaraa, qofka samrana wuu haleelaa, waxa uuna helayaa soo dhoweyn wacan. Qofka akhriya taariikhda qalbigiisa marna ma gelayo quus. Waxa uu arkayaa in adduunyadan ay maalmo uun tahay oo Alle ku dhex wareejinayo dadka dhexdiisa. Qof hodan ahaa ayaa maanta arkaysaa isagoo sabool ah. Qof maanta sabool ah ayaad arkaysaa berri hodan yahay. Qof shalay daciif ahaa ayaa maanta arkaysaa inuu awood leeyahay. Qof maanta awood leh ayaa berri arkaysaa inuu daciif noqday. Qof shalay madax ahaa ayaa maanta bannaanyaal ah. Murugo soconaysa ma jirto, farxad joogta ahna ma jirto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamullaahi calaykum.